Mar kale walaalahayga qaaliga ah, waxaa noo wadaa qiso. Qisadani waa kiliib yaro aada u cajiib ah, kana sheekeynaya qiso quseyda sixirka iyo xumaanta uu leeyahay, iyo qofka markuu rabo inuu sixir iyo balaayo iyo falaanful maalintuu u tago inay tahay maalin iimaankiisa uu ka tagay, oo qofkaas isagoo iimaan leh, subxaan Allah, inuus waxaan sameyneynin. Qisadani runtii waa qiso mashhuura oo ku jirta Qur-aanka Kariimka, Suuratulbaqara ayay ku jirtaa. Marka in aan ku aragna Suuratulbaqara laba nin oo Haaruut iyo Maaruut la kala yiraa, oo laba nin oo fidno ah ay haayeen xilligaas. Yacni qisadan waxay dhacday xilligii Nabiga sal ly slam uu joogay, ayaa gabar maaragtay rabta inay Nabiga u timaado oo wixii ay sameysay ka welwelsan oo ka murugeysan ayaa timid. Gabadhaasina yacni waxyaabahaas qofku markuu iska cilmi yar yahay ama maaragta aqoon uusan lahayn, haddee dhib ku dhacdo ama haddee wax u yimaadaan oo dhibaato ay ku timaado, meeshii la dhaho waa uga baxaysaa, wuu iska aadayaa. Marka Ilaahay kugu cilmi laha naga dhigo. Gabadhani waxay weysay ninkeeda ayaa ka maqnaa. Marka iyo ninkeeda weysay ayay u tagtay maamo. Maamadii bay ku tiri, ninkaygii baa la ahaa intaasoo sano, waa iga maqan yahay. Marka maamadaas kolley maamo fiican ma ahayne, iyadiiba waxay ku tiri, waxaan anigaa wax kuu qabanaya, waxbaan kuu sameynaya, ina keen. Marka nagama hordhacayo insha Allah qisada kiliibka aadku cajiibka ah shiiqa noo soo gudbinaya hadduu Alla idmo. Laakiin waxaad ogaataan sixirka iyo dadka u taga iyo dadka falaanfulka iyo balaayada aaminsan inay ahayn dad iimaan leh. Iimaan maba jiro. Qof intuu iimaan leeyahay oo iimaankiisa oo buuxo ma ku dhacayo waxaan ay dhahayaan sameey, waayo waxbay dhahayaan sameey, waxaa sameey, sidaas yeel, kaadidaa weji ku dhaqo, halkaas ku balaaye, wax quruna ayay dhahayaan. Qof marka waxaa sameeyo already, hadduu qofku wixii sameeyo uu ku dhaco, iimaankiisi waa tagay. Ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto, hana naga ilaaliyo, iimaankanagana mid buuxa ka dhigo. Waxaaba jiraan meelo ama xaafado dadka noocaas ay joogaan, markaad aragtana dad xijaaban, hulluban iyo kana isleedahay bismillah waa culumo aa isleedahay, ay saas uga buuxaan sagaashanka, oo lagu leeyahay waxaa jooga sheekh ama nin ayaa jooga oo waxaas balaayo sameynaya. Dadkaas dumar ha u badnaadaan, rag waa ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa hal iyo laba inaad rag ku aragto sida la sheegay. Anigu weligay Allahay ma aana arkin, mana aanan tegin, Ilaahay ima geeyo, laakiin dad baa iiga sheekay in badan. Dadaan qaadnayo tagsiilayaal oo meeshaasan geyno, waxa dumar ka buuxa, waxa dumar xijaaban ka buux, waa yaabaysaa. Meeshaas falaanful baa lagu sameynayaa. Marka iimaanka Allah noo sugo, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii iimaankooda lagu sugo. Marka aan kaliibkan daawano insha Allah hadduu Alla qadaro, waanaha kuu noqdo haddii aad dadka ku anfaysan dhibaatooyinkaas. Salaad lagaama aqbalaya markaad hal mar u tagto ood falaanful hal mar aad wax ii samey ama aad tiraahdo, 40 beri salaad lagaama aqbalayaa la dhahay. Qofaa salaad laga aqbalay 40 haddaa ku dhimato ka waran? Soo dhibaato maahan? Runtii waa wax aada iyo aada u xun. Anigu hadda anigoon cilmi iyo aayadii celisan lahayn, laakiin qofku markuu meel diin leh ama bii'o diin leh ama bii'o xaaraanta iyo xalaal isku sheegay ku koro, wuxuu dareemayaa ama wuxuu baranayaa inay waxaan xaaraan yihiin. Xataa hadduu cilmi aayad u haynin, cilmi ahaan ayuu u haystaa, wuxuu macnaha maqal ahaan u haystaa inay waxaan xaaraan yihiin. Waxaan arki jiray gabar laga yaabo isbuucii ama 2 isbuuc mar inay aado, markay ka imaatana maradaas ani aan xiranahay hadda ayay u ekaanay, wejigeeda uu isbedelayaa ayada dhan. Balaayo intuu usoo sheego oo been usoo sheego oo yiraa waxaas waxaas kuu sameynaya keen naa, waxa maa iska daysi, waa shirki, ma fiicna. May may, waa caadi, waxbaan anigu waxawaaye waxbaan weydiinaa, waa sidan. Iimaanka dhan wuu ka tagaya qofka. Gabadhii waxaad arkay iyadoo qurux badneedoo caddayd, saasay u ekaani. Maalinta horta ay ka imaato ayaaba ugu sii daranba, saasay u ekaahe, wayna isla hadlee, maanta dhan way isla hadleeho, wixii uu soo sheegay ayaa ka dhex guuraya oo maanta ka dhex hadlaaya. Haddaad macnaha markaas anigu qof weyn oo aqli badan oo wax waraysta ma ahan, laakiin aadan ula yaabay. Waxaan dhihi jiray, waxaa ma fiicni, maa iska deesid, waxaa waa shirki ala dhehe, maa iska deesid, waxaa Ilaahay salaadkaa ma aqbalaya la dhehe, maa iska deesid waxaas. Maya, waxba ii sheeg sheeg, waxba ii sheegto, aniga waa kasii gudbaya, ila waxa moota cilmi ada ulahayn. Laakiin qofka marka wax u taga alla iimaanka waa laga qaadaa, iimaan ma laha. Ilahay iimaanka nagama qaado. Aan qisada intaas la daawano insha Allah.
Wuxuu ka soo akhrin karaa Suurat Albaqara. Warinaya sixirka dhibkuu leeyahay, qiso dhacday.
Oo u wariyay Alimaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi. Alimaam Ibnu Kathiir ayaa warinaya. Runtii waa qiso cajiib ah. Ninkii rabana wuxuu ka soo akhrin karaa Suurat Albaqara, aayadda "Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana". Aayaddaa markuu xaafidka uu fasirahayay ayuu qiso ghariib ah ku soo guuriyey maca sanadiha, iyadoo sanadkeeda wadato. Wuxuu leeyahy imaamka, waa wax cajiib ah runtii. Gabar baa imaatay yowmatan Dandal meel la yidhaahdo ayaa ka imaatay. Caaishay u imaatay radia allaahu canha, iyadoo Nebi Maxamed raadinayso calayhi salaatu wasalaam. Waxay imaatay Nebi Maxamed oo wax yar ka hor geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii marka aad bay u walbahaartay. Caaisha marka waxay tihi, "Maxaa xaaluka, muxuu yahay?" Halkaas waxay tihi, "Arrin ba ay qabsato, arrin qiso cajiiba igu dhacday. Marka Nebi Maxamed baan rabay," tiri, "inaan arko." Markaasa waxay tihi, "Bal xaaladaada ka warran." Gabadha waa murugaysantahay, way gubanaysaa, way oynaysaa. Waxay tidhi, "Nin baa i qabay, muddo iga maqnaa, muddo iga maqnaa, waa la waayey. Islaam weyn oo maamo weyn yaan u imaaday. Waxaana ninkaygii baa iga maqan, qisadaydii baan ooga warramay. Ninkaygii baa iga maqan, meeluu jirana waan garan lahay, waana jeclahay, waana u walbahaarsanay." Maamadu waxay tidhi, "Waxaan ku faro haddaad samayso, ninkaadii waa kuu soo noqonayaa." Yacni waad arkaysaa meelaha la iska bilaabahayo iyo howlaha la iska soo gelayo, sidii Allaha keligii wax awoodo oo kale loo dhaqmahaya. Waxay tidhi, "Waa diyaar, wax alla waxaad i samayso diyaar baan u ah." Waxay tidhi, "Caawa markuu gabal ka dhaco oo habeenka uu mugdiyoobo ii imow." Habeenkii markuu gabalka dhacay baan u tegey. Waxay tidhi, laba ey, eyga bahalka la yidhaahdo, laba ey oo madmadow yaa meesha taagan. Waxay tidhi, "Midkana adiga fuul, midkana anaa fuuli." Labadii ey baan kala fuullay, waa nala ordeen bay tihi. Say noo wadeen meel Baabil la yidhaahdo ayay na geeyeen. Waxay noo geeyeen laba nin oo xirxiran, lugahoodii iyo gacmahooda la isku xiray. Markaasa waxay dhaheen, "Maxaad rabtaan?" Markaasa waxay tihi, "Waxaan rabaa inaan sixirka barto, sixirka inaan barto, atacalamu sixir ayaan rabaa." Marka waxay dhaheen, "Gabar yahay, waxaad geli karta meehee, ha gaaloominoo reerkaadii iyo ciddaadii iskaga laabo." Hadalkaa fiiri, waa laba nin, annaga waxaan nahay fitna. Ha gaaloominoo diintaada ha ka gaaloobin, ciddaadii iyo ehelkaadii u laabo. Gabadha maxay tihi? "Maya, waan rabaa." Ilaan qofka markii la wado isma dareemayo, walaalayaal. Oo hadda markaan suxarada u tegayno inaan wax weyn ka soo kasbanayna ama aan waxaan rabna ku helayno ayaad u malayn. Nimankii baa waxay leeyihin, "Annaga fitnaan nahaye, noqo, ciddaadii ku noqo, falaa takfurii, ha gaaloobin." Ayadina waa ruux meel u cad yahayo, waa la kari waayo. Ilaahay diintaa nugu dilo. Gabadhii waxaa la yidhi, meel god ah yaa la yidhi gal, meeshaa godka ah ku kaadi baa la yidhi. Waxay tiri, meeshii markaan tegey wax baan dareemay, waan cabsaday, waan soo laabtay. Waxay ii dhaheen labadii nin, "Maxaad aragtay?" Waxaan idhi bay tidhi, "Waxba ma arkin, meesha waan ku kaadiyo, waxba ma arkin." Waxay dhaheen, "Been baad sheegtaye, falaa takfurii, ha gaaloomine, orod ciddaada iskaga noqo." Maya, waxay tihi, "Inaan sixir bartaan rabaa." Haye, way orod ku noqaa layidhi, saan ku sheegnayna yeel oo meesha ayada ah ku kaadi, meesha ayada godka ah ku kaadi. Meesha baan ku noqday, cabsi baan dareemay tiri, cabsi yaan dareemay, waan soo noqday. "Maxaa samaysay?" "Waxaad ii dirteen ayaan sameeyey." Waxaa lay, "Been baad sheegtay ee irjici ilaa ahlik, ehelkaadi ku noqo oo falaa takfurii, ha gaaloobin." Ayagii baa le, "Ha gaaloobin, annaga fitnaana." Mar saddexaad waxay tiri, "Maya, waan rabaa." Mar saddexaadkii bay ku noqotay, sidii oo kale way cabsatay. Waxaa la yidhi, "Been baad sheegtay, hana dhibine, orod iska noqo oo ha gaaloobin." Mar afaraadkii bay ku noqotay, godkii bay ku kaadisay loo diray. Subxaana Allah. Waxay tiri, waxaa iga soo baxay kaanna faarisan muqannic, nin aad moodda nin faaris oo dagaalyahan ah oo xirxiran baa iga soo booday tiri. Samaduu aada tiri, ilaa aan ka sii fiiray iga qarsoomay, samaduu galay. Waan soo noqday tiri. Waxaa lii, "Maxaad aragtay?" Waxaan arkay tiri, kaanna faaris, nin faaris oo dagaalyahan oo xirxiran yaad mooday tiri inuu iga soo baxay afkayga. Ilaa uu samada aadayna waan sii fiirinayay. Waxay dhaheen, "Waxaa maaragtay? Haa, haadaa iimaanuki, kaa waa iimaankaadi. Iimaankaadii iyo islaamnimadii baa tagtay, waxaa baxayna waa asaga." Markaasa waxay tihi, aad baan u walbahaaray, waa nidaamooday. Maamadii isoo qaaday ee dhibkanba ka dambaysaan waxaan idhi bay tidhi, inkaar kugu dhacday, waxna iimaadan qabanin, iimaankaygina waa iga tegey. Duqda waxay tihi, inaan wax kuu qabtay waan ku tusiye. Waxay ii keentay bay tihi qumx.
Yaa ii keentay. Waxay tihi bahalkan abuur. Aan abuuray, waa dhashay. Haye, ha ingego, waa ingegay. Haye, khibis ka dhig, waan khibsiyey. Noocaan u gagadiyaba waa iska gagadoomi. Waxay tihi hadda ka bilaabato wax alla waxaad u baahato, wax alla waxaad u baahato, yacni waa kuu sahlay.
Ilaahay subxaana watacaala iimaankaa noo sugo. Ilaahayna meelaha qaar yacni kuwa iskala yaaba ha naga dhigo. Xumaantaas iyo shakigaas dhibkaasna Ilaahay naguma keeno subxaana watacaala. Dembiyada la galo runtii waxyaabaha ugu waaweyn oo kamid yahay sixirka waa wax Ilaahay laga magan galo, iimaankana Alla nagama qaado. Dad ayaa ku shaqeysto, dad ayaa maanta dadka inay maaragta seexiyaan, noloshooda, caafimaadkooda inaysa u quurin, maaragta inay waxaas la dabagalaan diyaar u ah, ku shaqeysta, iimaanku ka tegay, ummado badan maaragta kusoo halaagay, dhibaato badan kusoo geystay, haddana kusii socda oo maanta iimaankooda yacni uu ka tegay waa hore iimaan aan haysanin. Marka Allahna sugo dhammaanteena, xaqana Allahna tuso. Walaalahayga qaaliga, wax walba oo dhibaato ama wax walba oo xumaana, haddii aad ahlu dikri tahay ama aad noqoto qof adkaarta subxiga galabti laasimta oo Suuratulbaqara akhrista, laguguma karayo runtii, lagulaman imaanayo. Qisooyin fara badanna waa aragteen, kuwa idiin soo gudbiy iyo kuwo dad kale soo gudbiyeen iyo kuwo culimmadu ay noo sheegaan xilli walba Suuratulbaqara, kuwo sixir lala damcay ee sixir kuwii wada ay sameyn kari waayeen Suuratulbaqara daraadeeda, weysada u dhowran daraadeeda, adkaaru sabax walmasaa daraadeeda, Aayatul Kursi iyo mucaawateynka qofku laasinta daraadooda. Marka aan ku dadaalna insha Allah kuwa iimaanka ka tegay oo sharta iyo shaydaanka la shaqeystay inuu Allah dhinac noo dhaafiyo, ayagana iimaanka uu ku sugo. Walaalahayga qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal labaad waaye. Soo dhawaada. Waxaan jeclahay dhowr saac kadibna soo gaar hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.